Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha Somaliland ayaa daboolka ka qaaday mashruucii ugu ballaadhnaa oo Midowga Yurub u ogolaaday Somaliland oo dhinaca biyaha ah.
Biyaha uu hormuud u yahay wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay weheliyaan wasiirka qorshaynta qaranka, maareeyaha wakaalada biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha, ayaa waxa ay ku shaaciyeen ama ay ku sheegeen in Somaliland ay caawimo dhan 27 milyan iyo badh oo dollar ay ka heshay Midowga Yurub, taasi oo la doonayo in lagu dhaqaajiyo mashaariic biyood oo loogu talagalay inta u badan magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonaan ama loogu talagalay magaalada Burco, Ceerigaabo iyo Wajaale, oo mas-uuliyiintani ay ku tilmaameen inay yihiin goobaha ugu baahida badan ee dhinaca biyaha. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, waxa uu tilmaamay in dadaal fara badan oo wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay ka gashay helitaanka sidii magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland loogu heli lahaa biyo ku filan ay taasi sababtay in Midowga Yurub ay gorgortan badan ay kula jireen ay sababtay in ay ka helaan 27 milyan oo dollar, oo 21 ka mid a loogu talagalay caasimadda Hargeysa, oo ah, buu yidhi wasiirku, halka ugu bulshada badan ee markaasi loo baahan yahay in wax laga qabto ceelasha biyaha ee Geedeeble, helitaanka dhuumo biyo oo ka waaweyn kuwa haatan ay isticmaasho wakaaladda biyuhu, ejiino iyo dayactirka haatan ceelasha biyaha, iyo sidii loo heli lahaa kaydinta barkadaha biyaha ee magaalada Hargeysa, oo iyagu ah, buu yidhi, kuwo aada ugu yar. Wasiirka qorshaynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sacad Cali Shire, oo isaguna kulankaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dunidu ay haatan warwar ka qabto biyo yaraan soo food saarta, taasina ay ka fikirtay xukuumadda maanta jirta in ay bulshadeeda u raadiso in ay biyo ku filan helaan, islamarkaasina qorshahan uu yahay mid ku salaysan in bilaha soo socda ay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba ay noqdaan kuwa hela biyo ku filan. Maareeyaha wakaalada biyaha, Ibraahim Siyaada Yonis, oo isaguna kulankaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay in ay aada u soo dhaweynayaan dadaalkan xoogan ee ay samaysay wasaaradda cadaalad ee ay samaysay wasaaradda macdanta iyo biyaha, taasi oo tilmaamay in ka wakaalad ahaan ay tahay mid baahi weyn ay u qabeen markay eegaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii kacaysa.